Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Wayni salaamay Soomaali Maxamed meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacladeeda ka joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduuceenna maanta muxuu yahay? Waxyaalo badan ayaa isdhaafaya, hadday yihiin idaacadihii Soomaalida, hadday yihiin the Facebooka. Realitygana maxaa jira? See wuxu jiraan? Anigu mid waa inka hubaa, midda aan inka hubo oo aad iyo aad aan idinka hubo. Armadow badan yaa maanta. Anyway, macno ma lahane, maasha Allah. Midda aan inka hubo waxay tahay oo aan hubo 100% aan hubo, waxaan ku horumarinayaa hadaladayda maantay gobolka la yidhaaho Galmudug. Waxaan ka codsanahayaa inta waxgaradka ah, inta siyaasiyiinta ah, inta Galmudug kasoo jeedo. Waxaan garanayaa ninka fadhiya oo idaacadda Galmudug, ma aqaani goboladaas kasoo hadla, ma Dhuusamareeb kasoo hadla, ma Gaalkacyo kasoo hadla, ma Cadaaduu joogaa, ma Ceelbuur buu joogaa, anigu waa garan waayo. Ninkaas waa in Qoorqooriyo ay iska qabtaan ninka la leeyahay Axmed Macalin Fiqi. Sababtaan u leeyahana waa wax kaaban. Ninka buunbuuniya hadallada oo iska dhiga nin kasoo warramahaya Galmudug waa ninka dagaalka ka horiya Galmudug, oo qabiilooyin aanan dagaal ku jirin ku tilmaama inay dagaal ku jiraan. Waxyaalo badan ayaa jira, waxyaalo badan ayaa jira oo ma aragtay lama filaan ah ayaa jira. Waan ogahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu lacag iyo qarash ku bixinahayo in dowladda Galmudug. Marka anigu waxaan leeyahay ninkaas ha layska qabto. Haddaana layska qabanina, Galmudug hore u socod ma bilaabayso. Marka waxaan leeyahay Galmudug Allah ina xaafido, xaafidullaahi shacabka reer Galmudug iyo siyaasiyiintoodaba iyo madaxweyne Qoorqoorba. Waxaan leeyahay oon u sheegaynaa ninka Galmudug kasoo hadla oo maalina aada, maxaa la yidhaahaa, Cadaada jooga, maalina Gaalkacyo jooga, maalina jooga, maxaa la yidhaha, Dhuusamareeb, oo beenta abaabulahaya oo xoogaa lacag la siiyo oo dad gooni oo siyaasiyiin oo hebel iyo hebel aan dhihi karna ay siiyaan, oo semberi wararka aan jirin iyo dagaallo aanan Galmudug ka jirin iyo buuq iyo baaqda kasoo saara iyo Al-Shabaab aan jirin. Horta Galmudug haddii ay rabto wanaageeda waa inay ninkaas gacanta ku dhigaan. Ilaa ninkaas gacanta lagu dhigana, dacaayad Galmudug ma la weynayo. Marka walaa ciidamadan u sheegahayaa reer Galmudug, ciidamada Galmudugna waa u sheegahayaa, jab adinku aadan ku jirin ninka inku tilmaama waa nin meesha kasoo hadlo iska dhiga inuu wariye yahay. Ninkaas haddaad gacanta ku qabataan, amniga Galmudug waa sugan yahay iyo hadallada beenta oo laga bixinayo. Taasaan leeyahay, waana inii sheegay sida ugu dhaqsiyaa badanna iskaga qabta. Marka waxaan rabaa inaan galo dowladda Soomaaliya iyo siyaasadda. Doorashooyinku waa socdaan. Waxaana iigu daran madaxweyne dhan oo Soomaali oo madaxweyne u yahay la yiri, oon ognahay inuu qaa'inul waddan yahay, oo ognahay inuu terroristayaasha la shaqeeyo iyo Qatar iyo Etoobiya, ayaan waxaan rabnaa inaan dadweynaha shacabka Soomaaliyeed u sheegno waxa u tuugsi tagaa la yiri oo la hadlay madaxweynaha Turkiya oo yiri: "Waxaan rabaa doorashada inaa isoo saartaan." Madaxweynaha Turkiya shaqa uu ku leeyahay iyo meel uu kaa riixi kara maleh, walaa Qaramo Midoobaana soo dhexgeli karin. Soomaaliya doorashadeeda ayadaa u madax banaanaanaysa. Isku madayi karaan rag ay gaala wataan, ay dabada ka riixayaan danahooda. Farmaajo waa qaa'inul waddan. Ninkan wuxuu gatay waddanka Soomaaliyeed, wuxuu hoojiyey calankii buluugga ahaayoo saas samada ugu babanayay toddobada samo korkooda. Marka ninkan waxaan leeyahay waa qaa'inul wadan, waa qaa'inul shabci. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo immediately, anigu ma aqaano waxaad la sugaysaan, waxaad leedihin 8 February ayay iska dhacaysaa, aan iska dayn. War qaa'inul wadan waqti lama siiyo, qaa'inul wadan waqti lama siiyo. Inta aad leedihiin Farmaajo waa ninkan iska dhaadhiciyey Etoobiya iyo Soomaaliya inuu isku daro, oo waraaqa uu saxeexay ayaa la hayaa. Waraaqihii uu saxeexay uu ku ceeboobi doono. Geeska Afrikaan isku daraynaa, Etoobiya Soomaaliya halan ka dhigaynaa. 6000 oo shacab Itoobiyana waa ninka intuu keenay CID da la geeyey, fara laga qaaday, Soomaali passport la siiyey, oo huteelada Muqdisho iyo guryo gooniya oo Kaaraan ku yaala, Kaaraan aana dhihina Wardhiigley, la wada dejiyey oo ka sugahayay qof iyo cod inay siiyaan. Horta waa kow, waa qaa'inul wadan, waana tuug. Dhaqaalihii waddankan asuu ku maqan yahay. Ninkaanu oo madaxweyne noqday 8-dii Abril, meeshii la rabay inuu amniga iyo waxyaalo badan iyo Al-Shabaab iyo maaragtay Soomaali wada hadalkeeda iyo wada xiriirsiinteeda, waqooyi iyo south laysku keeno oo laga wada hadlo, kama auna shaqaynin. Muxuu ka shaqaynaya mataqaanaa? Batrool shati yaan lacag ka qaadanaa, yaan u saxeexnaa, yaan siinaa, Baydhabo u carar, inta u carar. Waa nahaab, wax ka jirana ma jiraan. Haddana shacabka Soomaaliyeed midaan u sheegaya: war hal litir iska dhaafa adinku laga soo saara dhulka hooskeeda, hana yeelinina in khayraadka la qodo. Barkee rag tuugaa Oo waxaa jooga qurbaawiya oo tuuga tuuga kala jirin ah oo foorse abkood wax soo cuni jireen tuuganimada ayaa waxay yidhaaheen waa inaan lacagaha isaan u kala xadli lahayn aan isi sii fidinaa. Haaye, ninka loo dhiibay batroolka oo la leeyahay waa Shiiqaal. Markaasaa Fahad Yaasiin habarirtiistiiyay dhashay, eedadiistiiyay dhashay, tanuti way dhashay, ina adeertiis, ina abtigiis miya ma aqaan. War jamaljaanada buuxa Maraykan oo dhan ayaa lagu wada qoray oo la yidhi agaasima halkan, wasiir halkan, wasiir kida. Kii kalena wuxuu yidhi maxaaba dadka iga reebahaya, maan anna gabadhayda gashado. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamede, waa inaad be careful iska ahaataan. Nimankan qurba joogta wax kale ma rabaan, khayraadka inay dhacaan ayay u yimaadeen, ay ka taajiraan. One minute rich, hal second iyo richnimo inay isku helaanay rabaan, oo gaalada batroolka rabta oo tuugada lacag laga sii qaata billions ah. Mi fahmaysaa? Farmaajo asay jirtaa, lacag buu gaalo ka qaatay, shatiyaal bugahu saxeexay, waa asaga iyo Khayre waa ka joojin weynay, Khayraa la adeegsaday. Farmaajo intuu faruurta kore saas isku soo jiido ayuu wuxuu iska dhaadhicinahayaa upside and down, nin aan waxba ogeyno upside ah asaga dhan. Marka Farmaajo waxaan leenahay kaaba maafiyaha ugu weyn Soomaaliya waa adiga. Baahi xunaana ku haysa, beerka soomantagaan ku iriya, beerka meel kale inaadan ma tagin. Baahi xun ayaa ku haysay. Dhaqaalihii waddankaa dhacday, dhaqaalihii canshuuraha dhacday, dhaqaalihii caawinaadaa dhacday, dhaqaalihii kulliyaad dhacday. Waa nin waxaa tahay iimaan aan lahayn oo Ilaahayna aanan aqoonin, Muslimiinta ummadda Nebi Maxamed aanan ka mid ahayn aa tahay. Waxaa tahay turufatooro weynaaday. Soomaaliya waa u digahaya anigu Soomaaliya waa u digahaya. Waxa soo socdaan ogahay aniga, waxa soo socda aan ogahay anigu. Maxay tahay waxa soo socda? Farmaajo waa tuug. Farmaajo just now in lala xisaabtamo, waqtigu waa dhammaaday. Waqti February laisku sugo ma jirto sideedeeda. Ninkaan waa inuu hadda sii xisaabtamaa. Ninka seefihii iyo bakeeriyadii iyo saxamadii Dubay ee maaragtay dahabka ahaa oo wadanku iska lahaa, shacabka lahaayeen oo matalka Soomaaliya ka mid ah lagu wareejinayo madaxweyne kasta, ma ninka Dubay intuu geeyey bulukati biyo lasoo geliye noo keenay Villa Soomaaliya? Maxaa ka sugaya adiga? Maxaa ka sugaya ninka noocaas? Wuxuu iska dhaadhiciyey maaragtay inuu madaxweyne iska ahaan karo, asaguna kursigaha iskaga fadhiyo, kuwa kalena inay xadi karaan oo tolkiisa iyo asxaabtiisa iyo waxa uu rabo inuu keensado. Anigu weli waxaan uga sii digahayaa ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaan ku leeyahay be careful waxa aad samaynaysa. Very be careful waa inaad ka ahaataa. Very be careful waxaad uga ahaanaysaa hal wasiir oo ama Goodax Barre ah ama lagu leeyahay ninka lagu leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore oo dhacay Mahdi, ama lagu leeyahay tuuggii bangiga noo fadhiyey, ama lagu leeyahay kii arrimaha dabadda. Annaku ma rabno. Hal nin kama soo noqon karo, hal nin kama soo noqon karo wasiira. Waxaad ogaanaysaan Soomaaliya inay qalalaasi gelayso, bilaa madaxweynena ay noqonayso hal nin haddii la soo celiyo. Ra-iisul wasaaraha be careful. Waddankan haddaa rabta doorasho xalaala inay ka dhacdo, hal nin oo soo noqdo ma u baahnin annagu oo ra-iisul wasaaraha. Odayaal dhaqameedkana waa la hadla, hadal hadduu wax tarahayo. Xildhibaanada aad soo dooranaysaan waa inaad iska ilaalisaan. Waa xildhibaanada adinkana inila degtay, goboladiinana la degtay, ummadda Soomaaliyeedna qiyaamo maalin kasta ay laaluush ku qaataan ayay baarlamaanka u galaan. 10 milyan inta ka dhufo, 3 milyan inta ka dhufo, 7 milyan inta ka dhufo, dhaqaalihii waddanka ee canshuurihii. Xamar waad aragteen say tahay, way uraysaa, waddooyinkeeda lama mari karo. Niman baana waxaa ku jira wasiiradaas aan leeyahay qaarkood yayna soo noqonin, wasiiraha Hawiyaha nacab oo nacab oo yiri dhulkoodu dirxe ha galo, baaladuna ayaku ha ku cunaano, baalgaleen aan ka dhigano, annakuna goboladeenna aan samaysano. Xamar waa ka madax banaanaanaysaa. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa doorashada ka sokow waa inuu immediately hadda Xamar oo u saxeexaa oo yidhaahaa waa kaasaa Xamar, saasaa loo dhisaaya iyo wanaageeda, dowladduna waa ku dhex ooleysaa. Mi fahamti? Marka waxaan leeyahay rag badan baa lacag ku bixinhaya, rag badan baa wixii caloosha ay ka jirta afka ka soo xaday. Marka maqaankii Banaadir ayaa la xadhayaa oo laga tilaabsanaya oo lacaga lagu qaadanaya oo afgaj iyo dhaga ku hadal iyo hadalla xuxun oo Hawiyuhu ayna dadka kale u quuri noo quura iyo waryaada. Anaku dadka kale waa ka aamusannahay, waa ka xishoonayna, laakiin ballan Ilaahay anigu waxaan qaadahaya, aniga Khadraa waxaan ballan Ilaahay ka qaadaya ya ninkaana Banaadir iyo magaca Hawiye aanan ka xishoonin, inaan anigana aanan ka xishoonin, daba ka dadan oo nacalada aabihiisa iyo hooyadiisa iyo futadiisa iyo jeermigiisa iyo meeshuu ku noolaa yaraantiisa oo dhanna aan sheego. May fahamti? Milyaaya Soomaali waxaa jirta qabiilka ka weyn oo weli qabyaalad aanan aqoonin, laakiin laga bartaa laga badiyaa, laga barte ayaa laga badiyaa. Kaale adeerkaa aan wada cayna, laakiin kayga iyo ammaan nin aan ammaanahayaa iska yar. Ammaana Hawiya iga waayey, nin kala siin mahayo anigu. May fahamti? Laakiin Hawiya waxaan leeyahay dhulkiina saad ku waxaysan lahaydeen iyo ogaada, dhulalkiina saad ku dhisan lahaydeen. Afar dekadoodna Soomaaliya kama baxdo, Itoobiyana ma lahaan karto, Wuxuu yidhi 100 sano ugu waa cadowga Soomaaliyadan ku leeyahay Farmaajo. Soomaaliya wuxuu rabay inuu qayqaybiyo, inuu wuxuu rabay marka la goosto, Baraawo qaato, Baydhabo iyo dhinacaas iyo Koonfur Galbeed la tago. Annaka jabhad nin nooga daba xun male. Annaku intaan soo jabhadayno ayaan waxaan kuugu imaanaynaa, walaal, Geda iyo meeshii kaleeto. Waa naqaanaa annaka meesha Maxamed Siyaad Barre ku duugan yahay. Marka taas waxaan ku leeyahay ka seexo. Ragnimada Maxamed Siyaad Barre lahaana malihidina. Waxaan leeyahay ciddiinaan wada jiran oo wada marshada ah oo beerka iyo wadnaha Maxamed Siyaad Barre nin noocaasoo dhulkiisa saalgareeya ma ahayn, nin noocaasoo Etoobiya wax siiya ma ahayn. Etoobiya waa neighborkayga, hadday ammaan aan ka helo ammaanay iga helaysaa, that's it. Wax kaloo naga dhexeeya male. Ambassador, safiir, waxaasaa naga dhexeeya iyo consular. Haddayna rabinna ma raba aniguna, may fahantay? Laakiin nin kabaa u qaadahaya oo hilfaqaada, waryaa beerta fal, shacabka Soomaaliyeed ha ku arkaan, ubaxa ii biira, adiga xaaskaadaba iska daba rucleeya, 77-ka ubaxoodii beera. Kuwii Soomaaliyana laasireetay dhooban yihiin. Bal waxaa xunoo handicapka uu villadeeni iyo kuraasta kursiga shacabku lahaa ku fadhiya in wadanka laga qaado waayo. Taas anigu taas ayaan ka leeyahay. Galmudug samadaasay maraysaa. Khayraad Galmudugana ilaa loo sameeyo guddi ka madax bannaan dowladda iyo gobolka Galmudug wax lasoo saari kara ma jirto. Agaasimaha la yidhi batrool qabaana waa tuug nahaaba oo alla iyo rasuul aanan lahayn oo lasoo magacaawday oo lacag Farmaajo la siiyey anka iyo Fahad Yaasiin ay kusoo magacaabeen ninkaas. Ninkaasna waxaan doonaynaa jaawa aragna gabadhiisa meesha sow ku keenay, birina wiilkiisou soo wadaa, biri dambena hooyadii aabihii oo meesha soo fadhiisanayay sidii looga takhallusi lahaa khayraadka. Ninkaasna waa in laga tuuraa. Annaka wax oo noo ahaanahayo ma jirta ninkaas. Gobol kastana asaa iskiisa iyo khayraadkiisa u madax bannaan. Galmudug ayadaa ismaamulaysa, annakaa og dadkaan soo dooranayno non in annaka nala soo hoosgeliyo. Ninkaan waa shiiqaalo, waxaa wata Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin danihiisuu ku wataa. Hal gool oo loo magacaabi karana Fahad Yaasiin male. Fahad Yaasiin waa ninkana dhameeyey, waa ninka Hawiye dilay, waa nimankii ciidamadii Saleebaan xarig intuu ku xiray soo lalmiyey, midna sar ka soo tuuray, xiniyaha Bargidir uu tijaabinayay. Kursigeennase waa ka kacaysaa. Marka aad ka kacdana waxaan ku tusahayaa inaan dabada dhala kaa geliyaan ku tusahayaa, Fahad Yaasiino. Ilaahayna ballanaana kaaga qaaday taas. Inaad ciyaalo suuqtoo gangstertoo jokoro tahayna waa ku ogahay. Laakiin ninka hadda doorashaa socoto, wax lasoo magacaabi karo, dowlad cusub baa la dhalay, mana soo geli karaan xajafiyada iyo kuwan IDC-ga qaba oo Fahad Yaasiin iyo wixii lamid oo dhan iyo Farmaajo iyo ma soo geli karaan. Waa kaamkura, kaamkurahana meesha la geliyo waa ku fidaa. Mid kalena waa leeyahay ciidamada jooga gobolka Banaadir iyo gobolada Soomaaliya, nin kasta oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ciidanka ahaa oo Soomaalinimo kusoo jeeday, qabiil kasta ka dhigo oo Farmaajo uu dabadda geeyey, hadda ka horna waa inii sheegay, waa inaad isdiyaarisaan. Ciidannimo dambe inila ka qaadi karana male. Article ayaa la gelinayaa inaanan ciidan la tuuri karin ayna jirin Soomaaliya. Annaka ciidan wax soo bartay in banaanka nala ka dhigo oo bac kasii oo jaahiliina la keeno, Farmaajaa rabe magaca dowladda oo ciidan ku samaysanaya. Waxaan leeyahay nin kasta oo Soomaaliyeed oo banaanka ka jooga, dowlad cusub ayaa soo socota, waa inaad soo istaagtaanaan leeyahay. Cadowga iyo ciidamada Farmaajo uu soo tababarto, ciyaala suuqiinta na waa inaa wadanka halhal la waayaa oo aad siibtaan, hal hal inaad u siibtaan waaye. Dhalinyarada Farmaajo uu keeno lagu soo tababaray, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg meeshaas, maxay ahayd, Elitrey, hal hal inaad u siibtaanaan rabaa. Waa xanaaqsanahay maanta, aadaan u xanaaqsanahay. Hal hal inaad u siibtaanaan rabaa, ma fahmaysaan? Ha la waayo tirada. Markay Farmaajo dhegtiisa ku dhacdana isilayd ha noqoto. Farmaajo wuxuu yahay ayaan baraynaa, dowladnimo waxay tahan baraynaa, Soomaalinimo waxay tahan barahaya. Laakiin nin kasta oo Soomaaliyeed oo dadkii hore ah oo ciidan waddankan soo ahaa oo xaquuqdiisi iyo xaqiisii ka waayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ballan Ilaahay waxaan ku qaadahayaa anigu maanta anoo halkaan fadhiya inaad xaquuqdiina aad helaysaan. Ciidamaduna saas ayaad noqonaysaan, ciidamada koowaadaana tihiin. Wax Farmaajo iyo Fahad Yaasiin aad ka baryaysaan ma ahan ciidan Sooma. Nin ini tuuri dambo, walaa kan soo socda, walaa ka kaloo ka daba imaan doon, nin dambe kuguma saqajaani karo. Laakiin waxaan u sheegayaa siiba ciidamada Hawiye, tool Hawiyaan ka hadlaya, wuxuu ini tusay ciilka uu inii qaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Jire waxaa ku jirta ayaka kansar ah. Kansarka ay qabaan oo sambabada iyo beerka u fadhiya wadnaha muxuu yahay mataqaanaa? Hawiye naceeb wax la yidhaaha ku jira. Waa iska qabanaynaa. Bal nin weyn oo la yidhi waa madaxweyne, intoo meel dhan oo idaacada oo iska dhiga atoore idaacaddii ay iska lahayd qarannimada Soomaaliyeed, oo wuxuu iska dhigay inuu guriga hooyadii iyo aabihii kala yimid asagu oo meesha keensaday. Waryaa, magac 4 sanaha lagu siiyey, dabadaan inan shaankuulo lagaaga dhufta ayaad istaahishay. Markii aa qaadaysay nimanka wada siyaasiyiinta Soomaaliyeed, inta la iskugu kaa tago la yidhaha Qaramada Midoobena, "Excuse me, ninkan wadanka maxkamad ayaan ka saaraynaa." Farmaajo inuuna xabsi kasoo bixinaan rabnaa anagu. Farmaajo xabsigoo gala inuuna kasoo bixin, ma fahmi? Ninkan maaragtay, ninkaasoo Hawiye naceeb wax la yidhaah ayaa tiirka hoose uga jirta. Shaqa uu Maxamed Siyaad Barre ku leeyahay ma jirto.
Maxamed Siyaad Barre weligii shisheeye kuuma keenin inuu kaa celiyo maahane. Weligiis dhul aad leedahay ma uuna xadin, laakiin kan waa qaa'inul wadan. Maxamed Siyaad dhaqaale aad leedihiin ma uunan xadin, laakiin wuxuu iska jeclaa sida kan hadda u jeclaysta kursi ouna lahayn oo shalayna ay ahayd intaasoo kale 4 4 sano, maantana ay tahay, ayuu kasoo horjeedaa. Nacas, nacas raba inuu Soomaaliya madaxweyne ka ahaado oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhaaho, nin asaga lamida oo saasoo kalea weligii sooma marin Soomaaliya iyo Afrika iyo waddamo kaleeto. Nin wadankii loogu dhiibay 4 sano seelgareeyey oo gadahaya, inta Etoobiya u tuur lacag ka qaado, inta Kenya u tuur lacag ka xaabso, tuugadii adduunyada soo aruursa, 218 wadan ay ka yimaadeen. Xalana waxaan siinahayaa shidaal, lacaga kasii aruursa, uwac shiino malayga iyo khayraadka aruursa ee dhaamanka ku jira dhulka hoostiisa oo luulka cadcada soomaada arag. Farmaajo meeshuu geeyaan rabnaa inaan ogaano. Soomaali ciidamadeeda lacag lama siin. Ciidamadii ugu tan badnaa oo saraakiil iyo ma aragtay janano iyo ma aragtay sarkaal ku-xigeen wixii ahaayoo dhan waa la wada daaji. Marka waxaan leeyahay isi soo xaadiriya, soo xaadira. Ciyaalka yaryar oo hadda soo kacayana waxaan u sheegahayaa, siiba SYL 2, waxaan u sheegahayaa shaqa la-aan dambe ma ahaanaysaan. Mushahar baa dowladda Soomaaliya oo soo socota aad ka qaadanaysaan, laakiin maxaa la rabaa? Vistaga maalin kasta aad ku cayaartaan badda xiibo, xeebta Liido, qashinka ay baddu soo tufta iyo cawska baddu soo tufta intaad qaadataan geeda caagaga ka gura oo nadiifiya. Ciiddii iyo qashinkiiba lama arkahaye. Masaasaa SYL 2 ku tihiin? Ha laga guro, ha la nadiifiyo xeebta. Geedan baddaa soo tufaysa, waxaana fiican laga guro waxa badda soo tuftoo dhan, non in lagu kor socdo. Waa jaahil madaxweynaha Soomaaliyeed. Inta la shaqaysa iyo inta wasiirra isku dilmaanto halkaas badda isku maleeya inay bad korkeed iyo xeeb ka fiirsanhayaan iyo kafey ku cabahayaan, waa dad wada jiran. Hortoodii aa wasaqa. Meesha dadka qoraxda ku qaadan lahaa ayaa wasaqa, ay fadhiisan lahaayeen ama humbrello intay surtaan ay seexan lahaayeen, ay qorax ku qaadan lahaayeen ayagoo dharkooda wata. Marka taasna taasaan ka leeyahay, shaqalaan waddanka dib dambe uga dhici mayso. Tuugo waxaa noo soo baxday qurba joog ah oo ku waalatay khayraadkii Soomaaliya, ulajeedo kale ay leeyihiin male. Ka soo qaba Fahad Yaasiin, waxaa la yidhi waxaa lagaa siinahayaa 100% khayraadka Galmudug. Farmaajo wuxuu yidhi 100% aan rabaa. Xasan Cali Khayre iskaba dhaafba 100%na inuu qaato lacagaha uu ka shaxaado kuwa maaragtay batrooladana jaa waa ka qaaday oo ku darsaday qoladii maaragtay asaga uu ka tirsanaa oo iyaduna batroliferka ahayd. Marka dadka noocaas oo dhanaan haynaa, nin u danaynahaya shacabka iyo dhalinyarada soo kacaysa iyo dhalinyarada waxbaratay oo Soomaaliya ciddii oo lacag haysan oo qof u shaqaynin wada kor saaran ma jirto danaha Soomaaliya. Laakiin maxaa la rabaa? In la yidhaha hebelaa xildhibaan, xildhibaan aan waxba ii taraynin, kow dhalayuu shaqo geyn, kan walaashiis dhashay uu shaqo geyn, cidda iyo qabiilkuu ka dhashay dadka ka tirsan ay isku laf ankeeyeen ahaan, lafaha kaloo qabiilkuu ka dhashay waa inuu shaqada geeyaa. Waa wada tuuga kulli. Ninka position la siiyo positionkaasay uga dhigtaa, positionkaas ayay uga dhigtaa inuu dadka wax ka siiyo. Taasaan ka leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin nahaaba, in be careful waddanka laga ahaado waayo. Waa tuug asaga iyo Fahad Yaasiin. Waxay wadaan waxyaalo badan ay hoosta ka wadaan. Doorashaduna waa dhacaysaa, doorasho dadban baa dhacaysa, laakiin waxaan u sheegayaa ciidamada Hawiye oo banaanka taagan inaad raggiina aad daafacdaan maalinta doorashada la gelahayo. Madaxda Hawiye usoo istaagi doonta madaxweyneyaasha waa inaad daafacdaan. Asagu wuxuu diyaarsaday ciidan hadda soo socda, saddex tiriiboo hore loo keeno, Maama Khadiijo maa la dhahaa lagu hayo meesheeda oo Fahad Yaasiin meel ku habeeyey, iyo ciidamadii dambeoo la qoray oo Gada iyo Caabud Waaq laga keenay iyo Galbaharey. Waxaan leeyahay ciidamada Hawiye, aniga naagta waxay nii tilmaami lahayd ma noqonayo, laakiin waxaan leeyahay waddanka doorashaa ka dhacaysa, maalinta doorashadu bilaabato hal hal inaad u siibtaanaa la rabaa, meel ay ka baxaan la waaye ayaga dhan. Realitygaa inii sheegaya. Mid kalena waa u sheegahayaa saraakiisha oo ciidamada Soomaaliyeed oo Hawiye. Waxaan u sheegahayaa ninkii meydkiina qariyey oo meyd qariye la dhahayay, ya waa inaa fara kulul ku qabataan oo iska dhiga inuu ciidan military yahay. Qabiiloo meesha ku yimid, abtinimaa lagu keenay. Hawiye ii baabi'i, boqol boqol ka dil, saddex saddex kun ka dil, yaan la sheegin oo hala yidhaha laba iyo saddexaad dhimatay. Ninka meydkaygii qariyey wanaaggu aniga ii falay maxay tahay? Ninka muwaadinka oo meydka shacabka Soomaaliyeed oo muwaadiniinta waddanka u dhalata qariyey waa wax loogu talagalay, waa wax laga soo abaabulay Etoobiya oo Farmaajo ka dambeeyo, waa wax laga soo abaabulay Qatar oo Fahad Yaasiin ka dambeeyo. Waa tuugo isi soo wada kaashatay. The realitygana waxay inii sheegayaan, insha Allah biidnillaahi alkariim, waa la qayrhayaa. Hala kaco, hala kaco. Mideeda kale midaa inii sheegahayaa dhallinyaradayda, Sheekh Shariif ha loo istaago, Shariif Sheekh Axmed ha loo istaago.
Ha loo istaago, gacanuu u baahan yahay, waa in loo istaagaa. Magaalada Muqdisho waxaan rabaa corner to corner markay isqabsato, waxaan ka rabaa inay tiraaho nin aan Shariif ahayn nin kale ma rabno inaad tiraahaan. Taasaan ku ogaanhayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna asaguna doorashaduu ku jira iyo awalkan walaalkay macaanow, aadna soo dhawow. Yaa roonaaba rabbiyaa oge, soo dhawow. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna aad baan usoo dhaweynahayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan ogahay anigu haddii ay ragga Hawiye iga yeelahayaan, waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynaha laga dhigo. Farmaajo haddaanan xabsi ka hor la geynin, wallaahi iyo bilaahi tallaahi asaa dhigahaya. Waa ninka waddanka sharciga u yaalla oo qof muwaadineed aan loo isticmaali karin, aan waxba adiga kaa samaynin, oo siyaasi Soomaaliyeed ah ninka u isticmaalay oo wadamadii ajnabigana uga daba tegay oo la yidhi, "Excuse me, go, ma naqaana annaka halkaan Farmaajo," la yidhi, ninkaan siyaasi waaye. Marka ninka noocaasaan haysta, ninka noocaas Farmaajo waa dhimana, Farmaajo waa dhimana. Waanan ogahay inuu dhimanayo, ma ogi waktiga, laakiin Farmaajo inuu baxayaan ogow dhimanayo anigu. Taasaa inii sheegayaa. Maantana iga qora, maanta waa yoomul arbaco, Khamiis soo gelayso ayaan dhexdaas aan gafay, ayadoo arbaco aheeda waa talaade. Barkii hadda shaqadii iga badato, gurigaa laga shaqaynayaa. Soo ma aragtaan gurigayga muraayadihii oo dhan aa la bedelay? Waxa waaye security specialaha loo sameeyey, laakiin weli waa socotaa sheekadii. Xalay ilaa 4 saacan wax nadiifinayay wixii halkaas, alaabahayga waa kala daadsan yihiin. Marka adinkoo raalli ah, waxaan rabaa inaan dhaho Farmaajo anigu waa ogahay inuu dhimanayo the soon as possible. Farmaajo wax qarinaya male, walaa Fahad Yaasiinaan wax u taraynin, walaa ciidamada uu soo qortaana waxba u taraynin. Caawa habeen adduun waaye, iga qora. Waana wuxuu asagu galabsaday Farmaajo. Farmaajo dad islaameed ayuu qarax ku dhameeyey, asaana ka dambeeyey soobihii intaasoo milyan oo qof ay ku dhimatay. Farmaajaa ka dambeeyey oo adduunyada laga kacay. Waa igu wallaahi iyo bilaahi tallaahi asaa ka dambeeyey. Tii Afgooyana asaa ka dambeeyey. Abtigiisa intuu u diray oo wuxuu yidhi, "Maya, ha sheegnina meydka," saa la yidhi. Ayo ilaa hadda 70-aan xisaaboona aa lagu hayaa. Hilbihii carruurta intuu duulay eeyaalaa cunaaya duurka joogay. May fahantay? Farmaajo waa ninkiina baabi'iyey oo Xamar afarteeda koona ilaa guryaha hortooda wada xiray weeyaan, oo lacag laaluusha ay ku qaataan. Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaare markaas ekis. Marka waxaa inii sheegahayaa kulli saddexdoodaba sheekadu waa ka dhexaysa. Alla isticmaalo faratirtir asaga ha laga dhigto ama istiraashadii gacmaha lagu tirtiranaya Xasan Cali Khayraa laga tirtirto, laakiin waa sameeyo Galmudug oo intuu 40 beri soo joogay iyo 5 beri oo waxaan ku leeyahay uu ka bixi waayo. May fahamta? Ilaa uu kusoo baxay Injineer Yariisow dhimashadiisii. Taas ayaa inii sheegaya. Barkee dadku aqliyay leeyihin. Gabdhihii halkaan qurxoonaayo maanta asagay haysataa. Haddaad nin raga tahay, maanta anaa kuwaaninahaya Xasan Cali Khayro, i dhegayso. Labadan beri hadalladaada way igu soo badbateen. Yaa nafta Ilaahay ku geliya hal one time ay baxdaa, sikin ma baxdo. Wixii aad calaf waddanka Soomaaliyeed aad uga leedahayna waad cuni doontaa. Wixii xaq lagugu leeyahay iyo dhibaatada dadka soo mariseen, adiga Farmaajo iskaashanaya Fahad Yaasiinna waa u taaganahay, iyo ninkii bangiga fadhiyey waa badantihiin. Waa naqaanaa annaka dadka Soomaaliya ka galay dhibaatooyinka waaweyn. May fahantay? Baylaa ku jira ankee oo Soomaaliya dhacay oo dhaqaalaheeda oo dhan transferta ugu sameeyey, barkee wuu ku dhex jiray tuugnimada, asna dhinaciisuu ka daldalanayay. Soomaada ifayn magaaladu kasoo jeedo waad aragteen, injineero Talyaaniga ayaa dhisay. Kan Hargeysa laga dhisaya beri dhexdaasna injineero Talyaaniga dhisay. War coma mayga nin injineer Talyaani oo adiga kuu dhisaya maba gudi kartid. Lacagtaas xaggee ka timid? Waa lacagta canshuuraha laga qaado dadka oo la dhacaya magaalada Banaadir iyo dhaqaalihii waddanka dhexe, dhaqaalihii bangiga dhexe, lacagihii lasoo bixinayay oo Beyle oo u sheegahay, u qarinaya isagu. Taasaan ka leeyahay. Xasan Cali Khayre waxaan ku leeyahay, waa inaad soo istaagtaa, aad hadashaa, nasiibkaagaa qabta. Hawiye waa kuu sheegeen, soo istaag idaacadaha, ka hadal. Ya markaas ayay go-aan ku gaarhayaan inay ku cafiyaan iyo in kaleeto. Laakiin waxaan ku leeyahay soo hadal, waxbaan ka hayaa, waxbaan ka hayaa. Annagu dhan raac ma nihin walaal. Waxaa haysaa hadday run tahay lama aadan aamusnaateen. Saddexdiinuba waa ku jirtaanaan ku leeyahay, weliba afartiinuba waa ku jirtaan. May fahamte? Waxaa iigu daran kan ciidanka haysta, asaguna naga fakan maayo, meed qariyana naga fakan maayo. Xajir iyo xujur iyo wax la yidhaha ma aqaana, xaaraanka xunkaa stupidkaa meel uu ka yimid iyo meel uu ka yimid ma naqaane. Farmaajaa noo keenay. Marka ninba waa maalintiisa, ninba waa maalintiisa. Farmaajo inuuna waxba inii tarayn, uu sixirow yahay oo qaa'inul wadan yahay oo dhallinyaradii dhameeyey oo shicibkii dhameeyaan ognahay. Doorashadaana waxaan leeyahay doorasho gul iyo gobonimo iyo nin xalaala oo wadi doono aan ogahay. Weliba anigu ya nin xalaala ayaa wadi doono doorashadan. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa ninka qalbigayga maanta ku jira Ilaahay inuu abshir uga dhigo.
Se ninka xunkaah oo doqonkaah oo dhigyacabkaaba shalay markuu soo baxayo waa u sacabatumaayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin ma u malaynayn inuu qabiil ahaan ii dilaayo, Hawiye ahaan ii baabi'inaayo. Anugu markaa arkay 3 bilood waa iska tufayba wuxuu ku dhaqmahayo. Markuu batrool ku waashay, batrool, batrool, ajnabi u shaqaynaa asaa naftiisa, markee waa tuug, inuu ku dhacow rabaa oo ku qiyaamo. Marka lacagaha aad ka qaadateen shirkadahana dib ugu celiya. Dowladda cusub guddi madax bannaan oo dowladda ka madax bannaan ayaa loo sameynaya. Taas ayaan idinka hubaa anigu, taasaan leeyahay. Waxaan rabaa ragga Hawiyena inaan u sheego: isku toosa. Nin aan cadow lahayn adduunkan male. Abar ku cayda ama nin ku caayo waa helaysaa, laakiin waxaan leeyahay siyaasiyiinta Hawiye dhegta looma dhigo. Qofka caytamahaya dhegta looma dhigo, waa qof aan siyaasadda aqoonin oo qabiil oo wado. Marka Soomaaliya kaca, kaca Soomaali, maxaa lagu kacaa Soomaali? Ma anaa Farmaajo u kacahaya mise anaa Gado u kacahaya oo waxaan Al-Shabaab iskaga celin waaya ayaka loo geeyey oo baabuurtayda ciidanka u raray ayaka? Ninku inuu qaa'inul wadan yahay, laakiin waa soo celinaa Farmaajo. Taas balla Ilaahay. Magaca Soomaaliya lagu keenay, ma lagu keenin magac ma Reexaan. Soomaali baa iskale in Al-Shabaab lagula dagaalamo, waana la soo celinaya. Taas aniga iga qoraan ku leeyahay, Farmaajo waa qaa'inul wadan. Waxaan rabaa nin kasta oo dhalinyara oo 20 jira, waxaad arkaysaa sow kuu bahdilay adoo muwaadin Soomaaliyeeda oo kuu xaday oo nin tolkiisa uu uga keenay soonihiisa. Taasaad ku ogaanaysaa Farmaajo. Ha u nixnixinina Farmaajo, Farmaajo looma naxo. Waddankaana loo kaco, cadaaladuna waa dhacaysa, idaacaduna waa iska badbadinayaan. Marka waxaan leeyahay midka jooga Galmudug hala qabto. Ninka Galmudug, Galmudug samadaasay maraysaa. Qorqorna waxaan u sheegayaa, waxaan ku leeyahay qabo madaxweyne ninka jooga Galmudug oo beenta iyo dagaal aan ka cayri waxay isdilhay Shaleema. Markay isdilayaan maxaa ka dhexeeya cayri Saleema? Inay dhulkooda dhaqdaan, inay dhulkooda samaystaan, inay ilmahooda shaqaabuur u sameeyaana la rabaa. Sunna Wal Jameeca waa dad culumaa, shaqa kumale siyaasad. Maxay tahay waxaa wada? Waana rabnaa Sunna Wal Jameeca, waa dad reer Galmuduga, laakiin waxaan arkaa dab baa shidaa adigu, laakiin Galmudug inaad joogtaa maanta la ii sheegay. Ninkaas waa in immediately madaxweynaha Galmudug uu tala ka saaraa. Madaxweynaha Galmudug waxa kale oon ka codsanaya, be careful, waa inuu ka ahaadaa oo Farmaajo ka dheeraadaa. Cadowga aad leedahay oo Galmudug maanta lagu caaynahayo waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo lacag ku bixiyey in adiga lagu bahdilo oo la caayo oo tolkood dhexdooda Habargidir iska dagaalayaan la yidhaah. Habargidir isma dagaalaan, anaa kuu sheegaya. Waa soo wada ugaarsadaan, waa dubtaan hilbaha, waa cunaan, ayakoo isla joogay cunaan. Marka waa ini salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gurigayga waxa waa howlihi weli ka socda, howlihii mayna dhammaan. Shalay ma aanan soo gelin, marka gelitaankayga waa yaraanhayaa inta gurigaygu kala dhammaanhayo. Barkay weli qolol kalaa haray. Gurigu waa qolol badan yahay. Ilbaabka horaa haray, kii dambe waa la sameeyey. Daaqadan aan fadhiyo, daaqadaha dabaqa kore, adigu hadda weli shaqada waa socotaa. Marka haddaa i weydaan, taasaa anigu ku mashquulsanaa. Waana idin salaamay. I love you. Programkana hala waxeeyo. Caawina waxaan isku dayaa inaan soo galo Facebook Live. I love you. Ani jeclahay kulligiin, hala isgaarsiiyo. Thank you.